Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisheedina hayana. Waxaa ka mid ah goorta la soo xirayo tirinta cododka ee doorashada Somaliland iyo warar xiise badan ayaa idinkaga heenaa halka ay marayso tirinta cododka, yaa ka horeeya ilaa hadda. Macluumaad dheeraad ah ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan Kenya oo marka soo faragelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada dhulka oo xilka la wareegay iyo saddex qodob uu ku dhawaaqay inuu qaadi doono. Waa maxay saddexdaasi qodob? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale inagu soo kora ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halka aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaatiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa markan meel xasaasi ah maraya codadka tirinta ay wadaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyadoona lasoo warinayo in markan uu ku horeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, sida ay wararku ay sheegayaan hordhaca ee la helayo. Gobollo badan ayaa lasoo warinaya in markan Cabdiraxmaan Ciro uu kaalinta hore uu xilligan ku jiro, iyadoona sidoo kale uu ku xigo madaxweynaha xilligan talada kasii degaya, Muuse Biixi Cabdi, halka Faysal Cali Waraabe uu aada ugu liito codadka uu helay, sida ay xaqiijinayaan dadka inta badan ku hoolan howlaha tirinta. Waxaa qorshuhu yahay in maanta mar kale la galo tirinta codadka qeybteeda labaad, iyadoona ugu dambeyn la filayo in guddiga doorashooyinka ay si rasmi ah u shaaciyaan. Warbixin umuurtan ku saabsan Farxaan Baraale ayaa ka waramaya.
Maalin wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland, sida codadka loo kala helay iyo sidoo kale cidda ku hogaaminaysa codadka ugu badan, iyo maalinkii labaad oo ay bilaabanayso wejiga labaad ee coddhiibayaasha amba codaynta doorashada Somaliland. Maalintii koowaad oo shalay ku beegneed ayaa soo dhammaatay, waxaana xalay la tiriyey sanaaduuqdii ugu dambeysay ee codadka, ayagoona codadka la tiriyey ay gaarayaan ilaa iyo 300,000 oo cod, waxaana 61% ku hogaaminaya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, halkaa asna 37% uu haysto musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, halka musharaxa xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu ku hogaaminaya 0.60% oo ah wax ka yar 1%, taasoo ka dhigan in xisbiga UCID musharaxoodu uu 99% oo hoos u dhacay, ayadoona haddii natiijadiisa aysan wax iska bedelin maanta xisbiga UCID uu gebi ahaanba luubin doono xubintiisii xisbinimo, sida Somaliland horey ugu dhacdana uu hawada ka bixi doono. Waxaa jirtay in Somaliland uu horey hawada ugu baxay xisbi lagu magacaabi jiray Udub oo natiijo aad u hooseysa sida tanoo kale ka keenay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Maadaama qaybtii koowaad ee doorashooyinka Somaliland dadka codadkooda dhiibtay shalay ay yihiin kuwo ka yar 350,000 oo qofood. Sidoo kale waxaa jira ayaa la sheegayaa inay hallaabeen 5,000 oo cod oo si qaldan dadku ay u codeeyeen. Taas ayaana waxay muujinaysaa in milyan iyo labadii boqol ee la filayay inay codeeyaan wax ka yar ay codeyn karaan, ilaa iyo 900 oo qofood ilaa iyo 850,000 oo qofood inay codeeyaan ayaa macquul ah. Doorashooyinka Somaliland codeynteedu waxaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah ay soo gabagabowdo, kadibna natiijada hordhaca ah ay ku dhawaaqaan komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaa jira inaysan dad badan aysan ka warqabin qaabka natiijada loo sheegayo. Natiijada markii laga soo tago, goob walba oo laga codeynayo waxaa jooga dad ka socda saddexda xisbi ee tartamaysa, kuwaasi oo ayagu ogaanaya amba la soconaya qaabka loo codeeyey iyo codadka ay heleen. Intaa kadib guddiga komishiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqayaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiga ku hogaaminaya, ayadoo ugu dambeyntii loo gudbi doono maxkamadda sare ee Somaliland, ayaduna ay si toosa ugu dhawaaqi doonto musharaxii ku guuleystay 5ta sane ee soo socota xilka madaxtinimada ee Somaliland. Intaas inay idinkaga filan tahay ayaan rajeynayaa qaabka natiijada loo sheegi doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira ayaguna in ay tartamayeen dhowr urur siyaasadeed oo naqanaya amba doonaya inay naqdaan xisbiyo qaran. Marka la fiiriyo codadkii la dhiibtay oo dadka shacabka ay dhiibteen iyo sida loo kala helay, waxaa codadka ugu badan helayaa Ururka Wadani. Sidoo kale waxaa asna kaalinta labaad ku jira urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaa jira in ururo kale oo Hilaac uu ka mid yahay asigana oo lambaro fiican oo doorashooyinkan uu ka keensanayo, ayadoo sidoo kale sida xisbiyada lamid ah in ururada qaarkood ayaguna ay hoos u dhac weyn ay sameynayaan. Balse guud ahaan doorashooyinka Somaliland oo isugu jira midda xisbiyada iyo sidoo kale midda ururada ayaa maalintii labaad ka dhacaysa guud ahaan deegaanada Somaliland intii shalay laga codeeyey. Sidoo kale waxaa jira in gobolada qaarkood aan laga codeynin, maadaama ay jiraan in gobolada qaarkood ama magaalooyinka qaarkood ay ka baxeen gacanta Somaliland oo isii Khaatumo ay gacanta ku hayso. Daawadayaal, wararkaasa ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland waa natiijadii soo gabagabowday ee ahayd qaybtii koowaad ee shalay dadku ay codkooda ay dhiibteen. Maanta waxaa la dhiibanayaa qaybtii labaad ayaa dadka shacabka codkooda dhiibanayaan. Natiijada hordhaca ah iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsanna Hirasha TV ayaad kala socon doontaan.
Mahadsaned Farxaan. Markana Kenya ayaa waxa ay soo faragelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ergo ka socda dowladda Kenya ayaa kulamo waxa ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kulamadan intooda badan looga hadlayaa sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddigan ergada ee dowladda Kenya soo dirtay ayaa horey waxay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dhammeyn lahaa khilaafkaasi, islamarkaana miiska wadahadalka uu Axmed Madoobe dib ugu soo laaban lahaa. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay in marnaba uusan aqbali doonin tallaabooyinka guracan ee wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida uu isagu hadalka u dhigaya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin muddo kordhin, sida uu Axmed Madoobe sheegay, islamarkaana diyaar u yahay inuu qabso doorasho. Axmed Madoobe ayaa codsaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqa shuruucda doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado, isagoo ballan qaaday in doorashada Jubbaland uu hakin doono, islamarkaana uu ogolaanayo in wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa fariintan u soo dhiibay wafdi ka socda dowladda Kenya oo taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin uu hogaaminayo. Wafdigan oo yimid Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulamadii dhacay. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, wafdiga Kenya ka socday ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in wax tillaabo ah uusan qaadin ilaa inta xal loogu helayo xiisadan ama ay ka baxayaan dhexdhexaadinta. Arrintaasi waxaa aqbalay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale wafdigan ayaa dowladda federaalka ka codsaday inay joojiso wax kasta oo ku saabsan doorashada Jubbaland inta ay ku socoto shaqada dhexdhexaadinta oo ay bilaabeen. Taliyaha nabad sugidda Kenya oo wafdigan hogaaminaya ayaa Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse u sheegay in guddigu uu magacaabay Axmed Madoobe aysan wax tillaabo ah qaadi karin sida laga soo ballanqaaday ilaa inta arrintan ay dhinac u dhaceyso. Intii ay socdeen kulamada madaxda dowladda federaalka iyo wafdiga ka socda Kenya, waxay Xasan iyo Xamse ku adkaysteen in dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo hoosta ka xariiqay inaysan wax kale aqbali doonin. Baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay damaca ku jira labada dhinac ayaa waxaa ka mid ah: kow, in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban aan dib loogu laaban. Haddii taasi Axmed Madoobe ogolaadana, ay suurtagal tahay inay kala shaqeyso in Axmed Madoobe talada uu kusoo laabto, balse shuruudahaasi la filayo ay muhiim u tahay dowladda. Labo, Axmed Madoobe ayaa doonaya in damaanad qaad rasmi ah oo adag la siiyo in haddii uu ogolaado qorshaha dowladda federaalka ay kala shaqeynayso inuu kusoo laabto kursiga. Dhinacyo kala duwan oo xoogaal ah ayaa sheegay in kulamadaasi ay suurtagal tahay in natiijo laga gaaro oo dhinacyadu ay wax isku raacaan, maadaama Kenya oo saaxiib dhow laha Jubbaland ay ku jirto xal u raadinta xiisadan. Waa dadaaladii ugu dambeeyey xilligan wafdiga Kenya ay wadaan, kaasi oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Hase ahaatee, Jubbaland waxa ay markale isku diyaarinaysaa inay qabato doorasho, iyadoona ciidamada ammaanka kuwii ugu badnaa ay dhigtay wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxayna ugu talagashay inay ka hortagto cid walba oo qalqalgelinaysa ammaanka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa suuragal ah inuu si rasmi ah u gudagalo doorashada, iyadoona dhowaan la filayo guddiga doorashada ee Jubbaland inay soo saaraan jadwalka doorashada ee tan baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxtooyada ee Jubbaland. La arki doonaa xalka sida uu ku dambeyn doono. Markana waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo ciidamada Itoobiyaanka ee xilligan kusoo qulqulaya Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyinka horkale ay ka geysanaya. Ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka ayaa kordhiyey xilli ay meel xasaasi ay marayso xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ee haatan ku sugan Soomaaliya ayaa gaaray ku dhawaad 10,000 oo askari, iyadoo saddex meelood meel keliya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Tan ayaa ka dhigan in Itoobiya ay sidaas ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida ay muujinayso isku geynta ciidamada ugu diiwaangashan ATMIS iyo kuwa iskood u soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Dalka labaad ee Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga wax ka yar 7,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Addis Ababa ayaa iyadu si iskeeda ciidamo dheeraad ah kusoo gelisay Soomaaliya si ay u xakameyso weerar ay Al-Shabaab ku qaado Itoobiya, sida laga soo xigtay Macadka Caalamiga ee Jarmalka SWP oo fadhigiisu yahay Berlin. Ciidamada Itoobiya ee kasoo gudbaya xadka ayaa kordhay tan iyo markii ay Soomaaliya dhinac saartay Masar, oo iyadoo haatan ciidamadeeda ka mid noqonaya howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay in ciidamada Itoobiya ee ka howlgala si ka baxsan sharciga Midowga Afrika, iyadoo dhowaan shaacisay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ilaa ay ka laabato heshiiska badda ay la gashay Somaliland. Tani ayaa kordhinaysa walaaca laga qabo kororka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyadoo uu horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaaca ugu muujiyey saameynta ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin gudaha dalka iyo dhaqdhaqaaqyada hubeynta. Iyadoo horey uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaac uu ka muujiyey saameynta ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha dalka iyo dhaqdhaqaaqooda hubeynta qabiilada. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaad badan ay ku hubeeyeen Soomaaliya, waxayna ugu talagaleen in ay qayb ay ka qaataan islamarkaana ay difaacaan. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday inay hubeyso maleeshiyaad hubeysan, iyadoona sidoo kale ciidamo badan oo kuwa Itoobiyana ay kusoo qulqulayeen qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u sheegay in ciidamada Kenya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u sheegay in ciidamada Itoobiyana ay inta badan ay la wareegeen qaybo ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ku yaala gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina haddii aan eegnana, waxaa markan xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa meeshii ugu xumeyd mareysa, iyadoo lasoo werinayo in dhibaatooyin horleh xilligan ay soo gaarayaan dadka rayidka. Duqeymo xoogan ayaa dhinacyadu iswadaarsanayaan, waxaana la xaqiijinayaa in dad rayid ah uu khasaaro uu soo gaaray. Israa'iil duqeymo xoogan ayay Beyruut ka wadaa, halka Iiraanna sidoo kale duqeymo ay la eeganayso xarumaha ciidamada Israa'iil. Goobo muhiim ah ayay Iiraan bartilmaameysatay, sidoo kalena Israa'iil waxa ay dhibaato xoogan ay ka geysanaysaa Marinka Gaza, iyadoona shacabka dhibaato xoogan xilligan ay wajahayaan. Guud ahaan daawadayaal, warkay aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa naga taas, nabadgelyo.